على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii aynu kaga hadlaynay dacwada Alle subxaanahu wa tacaala iyo qaababka loo gudanayo iyo tusaalayaal ku saabsanaa dacwadii ambiyada, si aynu uga dhimbiil qaadanno uguna dayanno, maadaama nebigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Ulaa'ika fa bihudaahu muqtadi", kuwaa la soo sheegay ku dayo oo ka dhimbiil qaado. Innagana ummadda Nebi Maxamed Alle uu ku yidhi: "Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kahiira." Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa idinku sugan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kudayasho wanaagsan baa idinku sugan. Waxaa ku dayanayo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dariiqiisa qaada, waxa uu faray la yimaada, waxa uu reebayna ka taga, kuwa Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysan, Ilaahayna subxaana wa tacaala in badan xusaya, carabkooda Alle subxaana wa tacaala ka xusaya, qalbigooda Alle subxaana wa tacaala ka xusaya, xubnahooda oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ay xusayaan, hadday taagan yihiin iyo hadday jiifaan iyo hadday soconayaan. Waa dabeecadda iyo dhaqanka mu'miniinta Ilaahay ku ammaanaya: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, rabbana maa khalaqta hada baadilan subxaanak faqinaa cadaaba annaar. Rabbigeen wuxuu noo tilmaamay, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhina loo laqimayaa, samaha iyo wanaagga in la isgaadhsiiyo, risaalada iyo fariinta xaqee xagga Rabbi ka timina in laysugu roonaado oo khalaa'iqda loogu deeqo. Waataa qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin.
Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, midkani waa jidkaygii. Adcuu ila Allah, dadka waxaan ugu yeedhayaa Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisaan ugu yeedhayaa. Qabiil ugu yeedhi maayo, guruub iyo koox ugu yeedhi maayo, waddaniyo iyo qowmiyo ugu yeedhi maayo. Adcuu ila Allahi calaa basiira, waxaan ugu yeedhayaa xagga Alle subxaana. Waxaanan garanayna ummadda ugu yeedhi maayo, calaa basiira, cilmi iyo aqoon baan ummadda ugu yeedhaya. Ana waman ittabacanii wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Aniga iyo intay raacday waa jiilkii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi ardayda u ahaa ee uu barbaariyey ee ceelkii saafiga ahaa uu ka waraabiyey. Waa ummaddan ciddii ugu khayr ka badnayd. Ana waman ittabacanii, aniga iyo intay raacdayba Ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, fariinta ay sidaanna cilmi iyo aqoon weeye. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, wamaa ana min almushrikiin, wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Ilaahay baa xumaan ka nasahanay, anigu kuwa Ilaahay cibaadadiisa cid kale ula qaybiya kama mid ihi. Mu'miniinta shaqadooda Ilaahay tilmaamaya, wuxuu leeyay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta ragga iyo mu'miniinta dumarkaa barhkoodba barhka kaley xigto u yihiin. Maxaa laysku xigtaysanayaa? Maxaa qaraabo iyo ehel laysugu noqonayaa? Ilaahay baa tilmaamaya, wuxuu leeya ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaah wayu'tuuna azakaah wayudiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiisun xakiim. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, samahay isfaraan. Waxaa lagu walaaloobay wanaaggaa la isfaraa, waxaa lagu walaaloobay wayanhawna cani ilmunkar, xumaatada iyo sharkaa la yska reebaa, waa laysaga digaa. Walaalaha diinta ku walaaloobay iskuma wiirsadaan. Ruuxu markuu simbiririxdo ama khadkii iyo waddadii toosnayd uu ka leexdo, kuma farxaan ruuxa inxiraafkiisa. Ahayd waa ka sii daysay, kii hebel ahaa waa ka dhacay, waxaas ma yidhaahdaane. Waxay ku dadaalaan qofkaas siday u soo qaban lahaayeen, xumaatadana ay uga reebi lahaayeen. Wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna asakaa. Tilmaan waxaa u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqay in cibaadada iyo shacaa'irtu ay ka muuqdaan, salaaday oogayaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wa jucila quratu caynii asalaah, ishaydu waxay ku qabowsato, naftayda iyo damiirkaygu uu ku raaxaysto, waxaa laga dhigay salaadaa laga dhigay baa nebigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Salaaddu waa waxa Ilaahay leeyahay wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin, way ku culus tahay ilaa kuwa khushuucaya mooyaane. Wastaciinuu bisabri wasalaah wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabriga salaad kaalmaysta. Shayga labaad waxa weeye sakaday oogayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu ugu deeqay ee gacanta u geliyey ee dheefa ayay wax ka bixinayaan. Wayudiicuuna Allaha warasuulah, alle iyo rasuulkiisay addeecayaan, wixii awaamiree la faray fartoomayaan, wixii laga reebana way ka tegayaan. Yaa sidan amray? Allah. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Halka Ilaahay ka yidhi waman yudic Allaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima.
Dadka noocaasa ee risaalada xambaarsan ee tilmaamaha yeeshay, Ilahay agtiisa maxay ka mutaysanayaan? Ilahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika sayarxamuhum Allah, kuwaasaa Ilaahay u naxariisan doonaa. Naxariistii Ilaahay baa Alla ugu deeqayaa subxaanahu wa tacaala. Naxariista Ilaahayna waa ta Alla uu yidhi: ina raxmat Allahi gariibun min almuxsiniin. Raxmadda Ilaah iyo naxariistiisu waxay yani u dhowdahay kuwa muxsiniinta ayay u dhowdahay. Risaalada iyo fariinta dadka loogu yeedhayo waa dad jiran. Ruuxa dhakhtarka ahina ummadda oo dhan hal cudur kama wada daweeyo, ee waxaa jirta dhakhaatiirta waxaa loola tagaa cudurro kala duwan baa loola tagaa. Sida dhakhaatiirtu amraad iyo baa ruuxa daaciga ee Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka wakiilka ah la doonaya ummadda cudurrada iyo jirooyinka haya inuu uga daweeyo, si tartiiba uga daweeyo. Asnaafu almudciwiina wa kayfiyatu dacwatihim, dadka loo yeedhayo ee risaaladan iyo diinkan loogu baaqayo ee dhammaalkan iyo fariintan la gaarsiinayo, noocyada ay u qaybsamaan iyo qaabka dacwada iyo fariinta iyo risaalada Rabbi loo gaarsiinayo. Waxaan leenahay: annaasu mukhtalifuuna bixasabi ikhtilaafihim wa ikhtilaafi madaarikihim wa acmaalihim, takhtalifu axkaama dacwatihim kama yali. Dadku way iskhilaafsan yihiin, dabciga iyo abuurkay ku kala duwan yihiin, gaalnimadu iyo islaamnimaday ku kala duwan yihiin. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Hadafka iyo mustaqbalkay ku kala duwan yihiin, oo qaar waxa weeye Ilaahay baa naar ugu talagalay subxaana wa tacaala. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dabaa'icdooda iyagoo wada muslimiina, dabcigooda iyo akhlaaqdoodu kala duwan tahay, waxay jecel yihiin iyo hawadooda iyo shaydaanku wuxuu qurxinayaa kala duwan, axkaamtooduna way kala duwanaanaysaa. Marka qaabka loogu yeedhayaa markaa wuu kala duwanaanayaa. Waxaa ugu horeeya man cindahu naqsun fi liimaani wa jahlun bilaxkaam. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu ugu deeqo, Rabbigeen subxaana wa tacaala uu kuugu deeqayna, waxaa ugu qiimo badan iimaanka qalbigaaga ku jira. Iimaanka qalbigaaga ku jira Ilaahay baa kuugu mana sheeganaya. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Qolaa Nebi Maxamed u gallad sheegatay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxay yidhaahdeen: ummadaha kale way kula dagaalameen, laakiin annagoo aan kula dagaalamin baanu islaamnimada qaadanay. Qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum wain tudiicu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay'a. Maxaa laga dambaysiiyey? Yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu gallad sheeganayaan inay islaameen, inay qaateen. Waxaa tiraa: qul laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadiinna ha igu gallad sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa iimaanka idinku gallad sheeganaya, qalbigiinna iimaanka uu geliyey buu idinku gallad sheeganayaa haddaad run sheegaysaan. Billaahi calaykum, islaamnimaad ku dhalateen, diin baa Ilaahay idin doortay, laakiin qiimaha diinta, iimaanka qalbigaaga ku jira, islaamnimadu qiimaha ay leedahay waxaad dareemaysaa ummadaha aad la nooshihiin ee diintii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iimaankii uu ka qadiyey noloshooda iyo qaab nololeedka ay u nool yihiin markaad aragto, waa inaad markaa qalbiga aad tiri: alxamdu lilaahi aladii hadaana Lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iyo gallad iskale, maanaan hanuuneen haddaanu isagu hanuunka noo dooran, maanaan hanuuneen haddaanu daacada iyo cibaadadana waafajin. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad iyo quwadi ma jirto anta Ilaahay ahayn. Insaan baa tahay daciifa oo wahsi iyo cajsi iyo tabardarra ay hayso. Qolada ugu horraysa marka waa qolo iimaankooda ay nuqsaani ku jirto. Iimaankooda nuqsaanta iyo dacfiga iyo daciifnimada ku jira waxaa u sii dheer axkaamtii diintooda ay jaahil ka yihiin. Waa sida ummaddeenna muslimiinta in badan ay u badan yihiin. Kuwaasoo kale waxaa la rabaa yacni tasbiru calaa adaahu wa tadcuuhu wa tucallimuhu birifqi taami walliin. Noocaas iimaankooduna uu daciif yahay, axkaamtii diintoodana jaahil ka ah, cudurka noocaasi kuwa uu ku kulmay ummaddeennu ay u badan tahay, see u daweynaysaa? Waxaad u dulqaadanaysaa gefka uu galay baad u dulqaadanaysaa, waxaad u sabri. Midda labaadna dhibaatada kaa soo gaadhaad u adkaysanaysaa. Midda saddexaadna wa tadcuuhu wa tucallimuh, waad u yeedhaysaa, naartaad ka soo qabanaysaa, shaydaanka duufsaday baad kala soo hadhi, waad tacliiminaysaa diintii, axkaamtii uu jaahilka ka ahaa baad baraysaa. Laakiin qaabkee u bari? Birifqi attaami walliini lutfin, kama facala nabiyu sala allahu aleyh wasalam maca alacraabi. Qaab dibicsan, qaab ludfi ku jiro, qaab ruuxu uu ku dareemi karo inaad u damqanayso. Gabar baa ama wiil baa caawa qolka idinku soo boqday, tusaalaha ugu basiidsan ee aad fahmi kartaan. Markaasuu erey soo qoray. Markuu erey soo qoray, see ugu jawaabaynaa qofkaas? Waxaan leenahay tan su-aasha noocaasa soo qortay waa yani waa qof islaamnimada ku cusub, waa qof kana, waa qof inkaari ku dhacday. Yacni qofkaas yacni waxa weeye axkaamtii diinta ee uu jaahilka ka ahaa iyo jiradii iyo cudurkii hayay kamaad daweynin, axkaamtii sharciga ahaa iyo ceelkii saafiga ahaana kamaad waraabin. Ha ku dhawaaqin sawradda iyo yani boorka yaan lasoo dhigin ruuxa. Si dadban fariin dadban ha loo gudbiyo. Walaal, waxaa diinteennu ma qabto, adigoo weliba duco ugu darayoo le baaraka allaahu fiik, soo dhowow walaalkayga, walaashayda, waxa aad meesha ku soo qortayna qolkan oo kale laguma qoro. Waa yacni haddii Ilaahay ku ron yahay, adigoo si yacni markaa xikmadaysan, sidii ninkii reer baadiyaha ahaa Nebi Maxamed u daweeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Darsigeennii horaan kusoo sharaxnay xadiiska Anas ibnu Malik, wuxuu leeyahay: baynamaa naxnu fi lmasjidi maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam id jaahu acraabiyun. Annagoo majaalistii Nebi Maxamed joog dhinac fadhina, waqti aanu Nebi Maxamed la joognay masaajidka, ayaa masaajidkii nebiga waxaa yimid nin reer baadiye goor u fadhiyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax ka sharaf badani ma jiro. Meesha lagu cibaadaysanayo la fadhiyaa waa masjidkii Nebi Maxamed, waa manbacu adacwati waalkhayri waaliimaan, waa meeshii dacwada iyo iimaanka iyo khayrku uu ka soo farcamayey, ceelkii ishii uu ka soo qulqulayay wey. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ninkii reer baadiyaha markuu soo galay, ninkii reer baadiyaha markuu soo fadhiistayba, faqaama yabuulu fi lmasjidi, waa istaagay masaajidkii qayb ka midu kaadi isla taagay. Faqaala asxaabu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam: mah mah, war kadaa kadaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa tusrimuuh, dacuuhu. Fatarakuuhu xataa baala. Bilaahi calaykum, duruus badan baa ku jirta, u fiirsada. Nebigu wuxuu yihi: daa kaadida ha ku goynina, Ha dhammaysto, ha iska dhammaysto kaadidiisa. Wuxuu ku kaajayaa waa masaajidkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Masaajidadana waxaa loo dhisay Ilaahay qur-aankii iyo dikri iyo xus iyo cibaado iyo salaad baa loo dhisay, laakiin iimaankiina naqsi baa kaga jira, wa jahlun bilaxkaami, axkaamtii sharciga ahaydna jaahil buu ka yahay. Suma ina rasuula llahi sal allau aleyh wasalam dacaah faqaala lahu, nebigu waa u yeedhay, wuxuu yihi: "Soo dhowow, kaalay." Markuu yimi wuxuu yihi: "Ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albawli wala alqadir." Masaajidadan Ilaahay baa iskale. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Uma suubato shay kaadida iyo saxarada bini aadamka iyo shay qashina uma suubato. Inamaa hiya lilahi casa wajalla wasalaati wa qiraa'ati alqur'aan. Waxaa loo dhisay in Ilaahay lagu xuso, waxaa loo dhisay salaada in lagu tukado, waxaa loo dhisay qur-aanka Rabbi in lagu akhriyo, oo kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Faamara rajula min alqowmi fajaءa bimaa'in fashanna calayh. Nin buu yidhi: "Wadaan biyaa la kaalay." Kaadidii waa la raaciyey, wadaantaa biyaha lagu shubo. Khalaas, mushkiladii waa dhammaatay. Ninkii dhaqanka Nebi Maxamed kula dhaqmay buu ka yaabay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam calaa axadin min khalqik." Ilaahay, aniga Nebi Maxamed noo wada naxariiso, cid kale oo yacni khalqigaaga ka midana naxariistaada Allow subxaana wa tacaala ha ugu deeqin, ruux kale ha ugu deeqin. Nebigu waa ku qoslay salawaatu rabbi wasalam. Labaad, raxmaddii Ilaahay: "Ina raxmatii wasicat kula shayin fasaaktubuha liladiina yattaquuna rabbahum." Haddana raxmaddii buu dadkii kasii yani kasii ixtikaariya, albaabkii naxariistuu haddana qafishay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: "Laqad taxajarta waasican." Waxaad isku koobtay shay waasica ayaad koobtay. Naxariista Ilaahayna intaa waa ka ballaaranta. Qaybta labaad waxa weeye man cindahu naqsun fi liimaani wa cilmun bilaxkaam, ruux iimaankiisa nuqsaani ay ku jirto laakiin axkaamtii sharciga wax ka garanaya, iimaankiisa oo daciifay darteed buu macaasida u samaynaya. Fahada yudcaa bilxikmati waalmawcidati alxasana wayudcaa lahu liyaziida iimaanuh fayudiica rabbahu wayatuuba min macsiyatih. Kaana qaabkee loo daweynaya? Dawada loo qorayaa ma sharooba, ma kiniiniba? Maya, waxaa loogu yeedhayaa dacwada qaab xikmadaysan baa loogu yeedhayaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaa loogu yeedhayaa si uu iimaankiisa u kobciyo oo u siyaadiyo oo kor ugu qaado. Waxaa loogu yeedhayaa macaasida iyo gefka Ilaahay uu ka galay inuu ka toobad keeno. Xadiiskaa hore Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, xadiis Imaamu Axmed warinayo min xadiisi Abi Umaama ayaa arrinkaa daliil u ah. Wuxuu leeyahay: qaala ina fatan shaaban ata annabiya sala allahu alayh wasalam faqaala: yaa rasuula Allah, i'dan liya bisinaa. Nin dhallinyaro ah Nebi Maxamed u yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabaa aniga inaad ii fasaxdo sinada, inaad ii fasaxdo. Aniga shareecada inta kale waa qaadanayaa, laakiin waxaan rabaa sinada dumarka iyo gabdhahan aada ugu darnahaye in la ii oggolaado, orgi la qooqiyo inaan noqdo, laygu sii daayo." Fa aqbala alqawmu calayhi fasajaruuh faqaaluu: "Mah mah." Saxaabadii baa xaggiisa soo qaabishay oo markaasay dagaaleen. War maxaad ku hadashay? War ma sinaa Nebi Maxamed agtii uu ku oggolaanaya? War ma Nebi Maxamed agtiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh baa waxaa lagaga hadlaa? Nebigu wuxuu yihi: faqaala udnuh, fadanaa minhu qariiba. Nebigu wuxuu yihi: "Bardaaya, soo dhowow, aniga ii soo dhowow" baa nebigu. Marka.
Markaasuu Nebi Maxamed u soo dhowaaday. Cidda uu soo qaabilayaa waxa weeye waa macallinkii basharka, waa man arsalahu Allahu raxmatan lilcaalamiin, waa ciddii Ilaahay ugu yacni u soo diray inuu bashariyada sababtiisa iyo waxyigii uu waday Ilaahay uu ku badbaadiyo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Soo dhowow buu yidhi, ii soo dhowow. Wuu soo dhowaaday. Fa jalasa. Qaala wuxuu yidhi: atuxibuhu liummik? Waxaad ii weydiisatay sinada inaad sinaysato, ma la jeceshahay hooyadaa in laga sinaysto? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, lama jecli buy. Bal ka warran sinadan aad leedahay ii fasaxa, haddii yacni hooyadaa yacni miyaad la jeceshahay in gogol dhaaf? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Wallaahi jacalani allaahu fidaaka, Ilaahay baan ku dhaartay ee lama jecli, Ilaahay yacni ha ka yeelo furashadaada oo ha igu kaa furtay. Qaala wuxuu yidhi: walannaasu yuxibuunahu liummahaatihim, dadkuna hooyooyinkooda lama jecla. Haddaadan adigu hooyadaa la jeclayn, dadkuna hooyooyinkood lama jecla. Qaala wuxuu yidhi: afa tuxibuhu liibnatik? Haddaba gabadhaada in laga sinaysto ma jeceshahay? Qaala: laa. Wallaahi yaa rasuula Allah jacalani allaahu fidaak, Ilaahay baan ku dhaartay rasuulka Ilaahu lama jecli, Ilaahay furashadaada ha iga yeelo midka lagugu furanayo. Nebigu wuxuu yidhi: libanaatihim, dadkuna gabdhahooda sharaftooda in meel lagaga dhaco iyo in laga sinaysto toonna ma jecla, ruuxna ma jecla gabadhiisa inay waxaa samaysto. Qaala wuxuu yidhi: atuxibuhu liukhtik? Walaashaa ma la jeceshahay waxaa in lagu sameeyo? Qaala: laa. Wallaahi jacalani allaahu fidaaka yaa rasuula Allah. Qaala: walannaasu yuxibuunahu liakhawaatihim, dadkuna lama jecela walaalahood. Eedadaa ma la jeceshahay? Habaryartaa ma la jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi: maya. Walannaasu yuxibuuna likhaalaatihim wa cammaatihim, dadkuna eedooyinkood iyo habaryarahood lama jecla. Markaasaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: soo dhowow. Yadahu calayh, gacantii Nebi Maxamed ee qiimaha badnayd ayuu nebigu saaray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma akfir denbahu, Ilaahow u dembi dhaaf, wadahir qalbahu, qalbigiisana sinada iyo xumaatada iyo wuxuu jeclaysanayo Ilaahow qalbigiisa ka nadiifi. Maxaa kaloo jira? Waxasin farjahu, xaaraan buu doonaya sooma, xubinkiisa tarankana Ilaahow u dhowr oo u ilaali baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala: falam yakun bacda dalika alfataa yalfitu ilaa shay. Ducadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, allow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana nadiifi, tarankana allow u dhowr, ducadii Nebi Maxamed baa ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wiilkii lama arag isagoo daymoonaya sino inuu ku dhaco iska daaya, isagoo naag ajnabiya fiirinaya lama arag baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baa saxaabadu yidhaahdeen ridwaanullaahi calayhim. Annaga maxaan odhan lahayn maanta ninka su-aasha inoo soo jeediya? Diintaba waa laga saari lahaa. Laakiin bal Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh siduu u qanciyey bal fiiri. Qaybta saddexaad waxa weeye waa man cindahu quwatun fi liimaani wa jahlun bilaxkaam. Ruuxan iimaankiisu waa qawi, waa xoog badan yahay, oo marka la yidhahdo Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala wuu ilmaynayaa, oo marka la yidhahdo waxani waa xaaraan daqiiqad buu uga tegayaa. Iimaankiisu wuu xoog badan yahay, laakiin axkaamtii sharciguu jaahil ka yahay. Kutusinaya kaasna See loola dhaqmaya? Fahada yudcaa mubaasharatan bibayaani alxukmi alsharciy wa bayaani khatari iqtiraafi almacaasi wa isaalati almunkar aladi waqaca fiih. Kaa waxaa loola tacaamulaya si degdega, waxaa loogu yeedhayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa sharciga in loo caddeeyo iyo in loo caddeeyo khatarta ay leedahay macaasidan uu ku dhex sugan yahay iyo munkarkan uu samaynayo in laga suuliyo. Waxaa daliil hal tusaale aynuu soo qaadan karnaa xadiiska Ibnu Cabbaas fi saxiixi Muslim. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariy allahu canhuma, Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warinaya Cabdullahi ibnu Cabbaas ana rasuula Allahi ra'aa khaataman min dahabin fii yaddi rajulin fanasacahu fadarxahu. Nebi raati dahaba ama fargashi ama kaatun dahaba oo nin markaa gacantiisa ku jira saxaabada ayuu ku arkay. Markaasaa uu ka siibay nebigu, intuu gacantiisii ka bixiyo ka dhuftay ayuu xagga ku tuuray. Wa qaala wuxuu yihi: yacmidu axadukum ilaa jamratin min naar fayajcaluha fii yadihi. Wuxuu ihi: yacmidu axadukum, midkiin ma wuxuu u qasdayaa mid idinka idinka mida ilaa jamratin min naar, dhimbiil daba, dhuxul daba miyuu u qasdayaa mid idinka idinka mid ah? Markaasuu dhimbiishii dabka ahaa fayajcaluhaa fii yadihi, markaasuu gacanta gashanaya. Dayib, markuu gacanta gashado, ma naar buu ruux idinka idinka mida gacanta gashanayaa? Waa faraati, waa farga. Ma ujeedaa ciyaal macnamolaha iyo dadka hadda galbeedka ku asaasiqay ee muxuu ahaa waxyaabihii meelaha ay ugu tageen aan maxaa wanaagsan oo diinta waafaqsan oo ummad laga qaadan karaa iyo maxaan habboonayn oo ummad aan laga qaadan karin aan isweydiin, ee yacni markaa xataa mantagii reer galbeedka ay mantageen afka ku qaatay. Yacni kaatun fargashi baa loo gelinayaa ninka arooska iyo haddii Ilaahay ku Roy. Waxaad arkaysaa mid silis sita luqunta, yani sita oo nin yani markaa silis iyo fargan sitaad arkaysaa dahaba. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: yacmidu axadukum ilaa jamratin min naar, mid idinka idinka mid ah ma wuxuu u qastayaa dhimbiil dhuxul naara miyuu u qastayaa oo gacanta gashanaya? Fayajcaluhaa fii yadihi. Faqiila lirajuli bacdama dahaba rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, golihii waa lagu kala tegey, munkarkii nebigu gacantuu ku yani ku suuliyey. Markii nebigu tegey baa ninkii waxaa lagu yidhi: khud khaatamaka intafic bihi, war fargankaaga lagaa tuuray ama kaatunkan dahabkee lagaa tuuray soo qaado oo ku intifaac. Nebigu wuxuu kuu diidanaa inaad gashatee, inaad iibsato oo ku intifaacdo laguma diidanayn baa saxaabadii waa ijtihaadeen. Ninkan marka heerka iimaankiisu jooga fiiri. Qaala wuxuu yihi: laa wallaahi laa aakhuduhu abadan waqad daraxahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay ee weligay qaadan maayo mashay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh gacantayda uu ka sii soo qaatay oo ku intifaaca. Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ninkaa iimaankiisu heerka uu joogo fiiri. Cajiib. Waxaa leeyahay nebigu wuxuu kuu diiday raggu inay xidhaane si kale dood ugu intifaaci kartaaye iibso, waana shay u bannaan. Laakiin wuxuu yidhi suurtagal igama aha shay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh gacantayda uu ka bixiyey inaan iibsado ku intifaaco, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay soo qaadan maayo. Soomaali baanu ahayn. Hadduu Soomaali yahay 15 jeer buu qiil raadin lahaa, sida hadda idinku qiilka aad u raadisaan. Guryaha waa ribaa laydin odhanaya, ha qaadanina. Tacliinta noocaasa waa riba, yani ha yeelina. Markaasuu 10 su'aalood xagga kaaga keeni, shaar kaluu kuu huwin, bustuu ka jafi.
Markaasay waxay rabaan inay yani wadaadkii dhiiqa ay dhex fadhiisayaan, Sheekh hebel baa fatwooday. Haddee Soomaalidu waxay tiraa wadaad loo yani loo masale xumeeyey waa dhaxal xumaystaa. Yacni wadaad loo masale xumeeyey waa jawaab xumaystaa, soo ma? Waxaa la odhanayaa sheekh arrinka noocaa iyo noocaas ka waran, saa iyo saa buustaa la hubinayo. Xataa naagaha nimankooda eriyey ee bannaanka u eriyey ee single mother baan nahay yacni leh ee raggii ku kibray baa waxay rabaan inay qiilu helaan xadgudubka ay sameeyeen iyo dulmigooda. Asagii baa naagta haweenaydii ka dhuuntay, wuxuu rabaa lacagta xaaraanta ee la kala qaadanayo oo isma qabno oo waa isu soo dhuumanay oo ilmahan bay fareen baa iga dhalay, in haddana qiil iyo diin iyo daliil yani markaa uu helo oo culimada uu dambaajiyo. Dadka xaw dambaajinaysaa marka waa masale markaa iyadana aad yani markaa la yaab leh. Masaa'ilka waxaa yani ka mid a man cindahu jahlun biliimaani wa jahlun bilaxkaam, yani ruux diintii iyo yani jaahil ka ah iimaankii iyo masaa'ishii iimaanku ku kobcayeyna jaahil ka ah ayaa ka mid ah. Oo waa qoladii xadiiskii Mucaad ibnu Jabal nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamayey ee uu lahaa ugu yeedh dadka sidaa ugu yeedh. Haddaynu marka qaybihii loo yeedhayey aynu tilmaannay, usuushii dacwadii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala bal usuusheediina aan wax ka tilmaanno. Asalka koowaad waxa weeye ruuxa daacigahi waa inuu akhriyaa si uu ambiyada ugu daydo qisaskii rususha iyo ambiyadu wixii ay soo mareen waa inuu akhriyaa. Ila Ilahay wuxuu yihi ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi, kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo. Markuu ambiyo 25 Ilaahay uu soo tilmaamay. Mar kale nebigeenna waa ka Ilaahay uu ku leeyay uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifan wama kaana min almushrikiin. Waxaa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala waxaanu kuu waxyoonnay diintii Nebi Ibraahim inaad raacdo. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid xaqa raacay, baadil oo dhan ka iishay, mushrikiintana kama mid ahayn. Waxaa lagama maarmaana markaa siyaru alambiyaa fi dacwati ila Allah in la daraaseeyo siiradii ambiyada yacni Ilaahay subxaana wa tacaala iyo siduu uga warramay. Maxaa yeelay qisaska ambiyada waxaa inoogu jira duruus baa inoogu jira. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liulil. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qisooyinka ambiyada waxaa ugu jira ruuxa caqli qaadanaya cibro iyo wuxuu ku cibro qaato. Maa kaana xadiisan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayh wa tafsiila kuli shayin baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Ambiyada sida loo beeniyey, dadkii ay risaalada gaarsiinayeen dhibaatada kaga yimi, xaqa sida yacni markaa loogu ibtileeyey, diintan marka inagu aynu iskaga raaxaysanayno ee kaalay dhegayso ku intifaac. War maanta moomarigaa yar waxaad ka buuxsan kartaa 100,000 oo kitaab ayaa kuugu jira. Soo imtixaan maaha, soo ibtilaa maaha, arkiifiyo sidii maaragtay loogu bay guriga kuugu taalla. Waxaa la isugu faanayaa mobilkayga yani waxaa ku jira intaas oo shiikh baa ku jira. Taraysa alqur'aanu xujatun laka wa calayk, qur-aanku ama xuja kuu noqon ama adigu kugu doodi. Muxaadaradii maanta adduunka geeska gees annagoo toddobada qaaradood kala joogna waa kelmadda caawa aan leenahay adduunka geeska gees berri markaa laga dhegaysanayo. Soo ibtilaa iyo ikhtibaar maaha, waa imtixaan. Ambiyada duruus baa kaaga kordhaya ummadihiisay beeniyeen. Walaqad kudibat rusulu min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin. Waa Ilaah subxaana wa tacaala. Dayib, waxaa la beeniyey Nebi Maxamed oo rusul adiga kaa horreysay baa la beeniyey, jidka xaqa baa lagu dhibay. Fasabaruu calaa maa kudibuu, waxay ku sabreen wixii lagu beeniyey oo xaqiya inay iyagu ku toosnaadaan. Nebi Nuux baa 900 150 sano ummaddiisii la hadlayay, uga dacwoonaya: rabbi inii dacawtu qawmii leylan wa nahaara falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Allahu akbar. Nebigu ma isagaa wax khalday mise dadkaa khaldana? Jawaabtu waa iska caddahay oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxba ma khaldine. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nebi Nuux calayhi salaam hogaamin xagga Ilaahay iyo waxyi buu ku soconayo, macsuum buu ahaa, laakiin xikmadda Ilaahay, bixikmati illaahi wa qadaa'ihi wa qadarihi ayaa saa u dhacday. 950-kaa sano ummadda uu u dhawaaqayay, qaab kasta uu ugu yeeray, natiijadii iyo midhihii soo baxay muxuu noqday? Natiijadii iyo midhihii soo baxay waxay noqotay, yacni, famaa aamana macahu ilaa qaliil, maciis iyo la jirkiisa ma rumaynin ilaa wax yar mooyaane. Bal risaaladiisii waxay saamayn weyday gurigiisii bay saamayn weyday, haweenaydiisii iyo wiilkiisii baa ka qaday. Bilaahi calaykum fiirsada. Wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin waimra'ata luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Haddii Nebi Nuux xaaskiisii badbaadi weyday, sheikh baa ay qaba, xaggay tegaysa? Ka warramayada sheikh baa ay dhalayna, ayadana waxba tari mayso. Nebi Nuux natiijadii soo baxday waxay noqotay sagaalkan kaa sano famaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa rumeeyey. Ilaa Ilaahay uu dacwooday subxaana wa tacaala. Waxaa duruusta ku jira ay tahay ruuxa daaciga inuu sabro. Adigu natiijada iyo mustaqbalka ummaddu waxay noqon doonto Ilaahay u daa, laakiin wamaa calayka ila albalaaq, adiga dushaada gaadhsiin baa ahaatay. U hagarbax dadka, gaadhsii. Haddii xoogaa lagu soo qaabilo, ummadda xoogaa darsigaaga yaro jeclaato, yacni ikhlaaskaaga waa inaanay dhaawicin. Muxaadaradayda intaasoo kun baa dhegaysta, haye, anigu dee wadaadada kale lama mid maihi, haye, dacduu jiifaa ninkaas, cilmigiisuna baraka, caalim ummadda anfacana noqon maayo. Waa inuu ilmeeyaa. Haddii dadku soo qaabilaan oo qubuul uu helo, waa inuu ilmeeyaa, sidii Cumar ibnu Khadaab uu yidhaahdaa: allahuma ajcal camalii kullahu saalixan wajcal liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay. Ilaahu camalkayga saalix iiga yeel, ani ummadda inaan yacni gaadhsiiyo unbaa layga rabaa, inaan yacni marba gabar yar idhaahdo ka heblaay muxaadaradii xalay aan jeediyey meel heblo u dir, ani maxaa iiga jira? Altaqwaan kelmadda ka jeediyey, liyahlika man halaka can bayina wayaxyaa man xaya can bayina. Inaad Facebook geliso iyo inaad meel heblo geliso iyo taasi wax aniga ii yaalla maaha. Kelmadda marka aan jeediyo ayaa iigu dambaysa. Abubakar baa la ammaanay, waas ciddii ummaddan ugu khayr ka badnayd. Markii Abubakar la ammaanay wuxuu yidhi: allahuma ajcalnii khayran mima yadunnuun. Ilaah waxaad iiga yeeshaa khayr iiga yeel waxa walaaluhu ii malaynayaan. Waqfir lii mima laa yaclamuun. Ilaahow ii dembi dhaaf waxaanay ogeyn. Walaa tu'aakhidnii bima yaquuluun. Ilaahu ha ii qabanin waxay leeyihiin. Ilaahu carabkooda ha ii qabanin. Ammaanta iyo buunbuunada ay igu wadaan, Allow anaa naftayda ka oga, ha ii qabanin.
Wamaa ubari'u nafsii, ina annafsa la ammaaratun bisuu ila maa raxima Rabbii. Waa inuu qofka daaciga u ogaadaa masalada, u ogaadaa kelmaddan. Markaa dadka duruusta Nebi Nuux oo nebiyada ugu horreeya laga faa'iidaysanaya waxa weeye duruus badan baa ku jirta, laakiin kuma soo koobi karno hal jalso ee maqaamaadkeenna iyo jalsaadkeenna dambe ayaynu insha Allahu tacaala duruusta iyo usuulu dacwati alambiyaa aynu ku istaagi doonaa. Rabbi waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu tawfiiqda iyo xaqana waafajiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kunuu acwaanan lilkhayr, khayrka kuwa u hiiliya inuu naga dhigo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa maskaxdayada iyo caqligayaga iyo dhegahayaga iyo maqalkayaga iyo indhahayagu iyo xubnahayagoo dhaniba inay xaqa u adeegaan, waardiyayaal xaqa u adeega inay noqdaan inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Qalbigayaga uu jilciyo, waxa saamaynta ku sameeya ee wax ka bedelan aayaadka Qur-aanka uu ka dhigo. Fitnooyinka adduunka inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu naga ilaaliyo. Adduunkan inaan Alle nagu fadeexadayn, aakhirana Alle subxaana wa tacaala inaanuna cadaabin. Allahuma laa tufadixna fi daahiri alardi walaa tucadibna fi baadiniha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafica. Wajazakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh. Wabillahi towfiiq, wajazakum Allahu khayra fi Xusni istimaacikum ya aala taqwa.